بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعدهم وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصص عليك وكلم الله موسى تكليما ورسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما. لكن الله يشهد بما أنزل إليك، أنزله بعلمه والملائكة يشهدون وكفى بالله شهيدا. إن الذين كفروا وصدوا can sabiili الله قد ضلوا ضلالا بعيدا. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Darsigeenna waa darsigii 43aad caawa intaynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 163 oo ka mida Suuratu Annisaa. Wuxuu ka egyahay aayadda 176 oo ah aayadda ugu dambaysa Suuratu Nisaa, in sha Allahu tacaala. Innaa annagu awxaynaa waanu waxyoonnay ilayka adiga Nebi Maxamedow kamaa awxaynaa saanu ugu waxyoonnay ilaa Nuuxi Nebiyullaahi Nuux iyo wanebiyiina nebiyadii min bacdihi isaga ka dambeeyey. Wa awxaynaa waxaanu u waxyoonnay ilaa Ibraahiima Nebiyullaahi Ibraahiim wa Ismaaciila Nebiyullaahi Ismaaciil wa Isxaaqa Nebiyullaahi Isxaaq baan u waxyoonnay wa Yacquuba Nebiyullaahi Yacquub wal asbaadi asbaadii baan u waxyoonnay awlaadi Yacquub wixii ambiye ahaa wa Ciisa baan u waxyoonnay iyo wa Ayuuba Nebi Ayuub iyo wa Yuunusa Nebi Yuunus iyo wa Haaruuna Nebi Haaruun iyo wa Sulaymaana Nebiyullaahi Sulaymaan. Wa aataynaa waanu siinay Daawuuda Nebiyullaahi Daawuudna zabuuran kitaabkii Zabuur baanu siinay. Waayahay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay nebi allow waanu kuu waxyoonnay, oo waxay tusinaysaa nebiga nebinimadiisa sala Allahu caleyh wasalam. Ee sabab bay u sheegaan mufasiriintu aayaddan. Taa macnaheedu marka wuxuu noqonayaa sababtaas waxay ku xoraysaa darsigeennan caawa duruustii ka horreysay. Duruustii ka horreysay waxaynu aad Ilaahay inoogu soo faahfaahinayay khaladaadka iyo gafafka ay galeen nimankii reer Banu Israa'iil, khaasatan Yuhuud, inay ahaayeen niman diin Alle subxaanahu wa tacaala ka fog, ambiyada inay khilaafaanna dhaqan ay u tahay, ceebo badan iyo markaa dhaqamo xun ay lahaayeen baa lasoo sheegay. Marka mufasiriintu weli yuhuud markay dhegaysteen aayaadkaa ayay waxay yidhaahdeen sidoodii dee caadada u ahayd, annaga ahlu kitaab ah kutubtii hore nagu soo dejiyey, wax nebi ah oo lasoo diray ama lasoo dirayo ee mana rumaysan mana jirto bacdu Muusa. Marka saa darteed Nabiyullaahi Maxamed nebinimada uu sheeganayo beentii weeye, waa baatil, saasay yidhaahdeen. Marka arrinkaas markay yidhaahdeen baa Ilaahay aayaadkan soo dejiyey, oo Ilaahay baa uga markhaanti kacaya u qiraya nebiga nebinimadiisa sal alla ly slam Iyo aayaadka soo socda markaa tan kasii dambeeyaba. Marka Alle wuxuu leeyahay: inna awxaynaa ilayka, annaga ayaa ku waxyoonnay sidii aanu ugu waxyoonnay Nabiyullaahi Nuux iyo nebiyadii ka dambeeyey. Oo Nabiyullaahi Nuux wuxuu ahaa awalu rasuulin arsalahu Allahu ilaa hada alkown, rasuulkii ugu horreeyeyoo koonka loo soo diro. Nebiyaal waa ka horreeyeen, sida Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam, Nebiyullaahi Idriis, nebiya way ka horreeyeen, laakiin rasuul kitaab loo soo dejiyey oo koonka loo soo diray buu ugu horreeyey. Marka sidii loogu waxyooday baanu kugu waxyoonnay, oo waxyigu xataa wax adiga lagugu bilowday maaha. Qul maa kuntu bidcan min arusul, haa, anigu maahi ku dheh mid rasuulnimada isaga lagu bilowday ee hortay ayaa rususha Alla soo diri jiray, bal anigu kii ugu dambeeyey baan bahay. Marka sida Nuux loogu waxyooday iyo wa nebiyiina min bacdihi, wixii nebiyaal oo ka dambeeyey Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam sidii loogu waxyooday, sida Nebiyullaahi Ibraahim nebi iyo rasuul buu ahaa Alla waxyooday, Ismaaciil oo Nebiyullahi Ibraahim uu dhalay, Isxaaq oo sidoo kale isna Ibraahim baa dhalay, Yacquub oo Isxaaq uu dhalay. Asbaadda waxaa loo jeedaa waa ambiyadii ka soo farcamay qabaa'ishii Nebiyullaahi Yacquub ka farcamay. Ile reer Banu Israa'iil waxay ku abtirsadaan dhammaantood ay gelayaan Nebiyullaahi Yacquub calayhi salaam. Yacquub 12 wiil buu dhalay. 12-kaa wiil oo Nebiyullaahi Yuusuf uu ku jiray calayhi salaam ayay reer Banu Israiil ka farcameen. Marka asbaadda waxaa loo jeedaa awlaadu Yacquub, wixii ka farcamay Nebiyullaahi Yacquub ambiyadii laga soo saaray, iyana waa loo waxyooday. Nebiyullaahi Ciise ayaa la waxyooday, iyo Ayuub iyo Yuunus iyo Haaruun iyo Sulaymaan. Wa aataynaa Daawuuda zabuuran. Nebiyullaahi Daawuud oo ka mid ah ambiyadii iyo rusushii loo soo diray reer Banu Israa'iilla, kitaabka maaragtay Zabuur ayaa loo waxyooday oo la siiyey. Ma ujeedaa? Marka dhammaan intaas oo dhan sidii loogu waxyooday ayaa lagugu waxyooday, oo rasuul Ilaahay soo diray oo koonkan loo soo diray raxmatan lilcaalamiin, caalamka inuu naxariis u yahay ayaa tahay Nebi Maxamedow. Marka sida ogow warkooda iyagu ay sheegayaan oo ay leeyihiin annaga rasuul la soo diray ee Nabiyullaahi Muuse ka bacdi ma jiro, mana rumaysan, kutubtiin annaga hayna ma jiro, way qarinayaan. Ee kutubtooda ayaad ku taallay sifaadka aad leedahay, magaalada aad ka soo baxayso, tilmaamaha ay leedahay, waxaasoo dhammi waa ay qorayaan oo waa qarinayaan. Inna annagu awxaynaa, waanu waxyoonnay, ilayka adiga Nebi Maxamedow, kamaa awxaynaa, saanu ugu waxyoonnay, ilaa Nuuxi, Nebiyullaahi Nuux, iyo wanebiyiina, nebiyadii, min bacdihi, ay min bacdi Nuux, Nebiyullaahi Nuux ka dambeeyey. Wa awxaynaa, waxaanu u waxyoonnay, ilaa Ibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahim oo ah abulambiyaa, wixii isaga ka dambeeyena dhammaan ambiyadii koonka loo soo diray Nebiyullaahi Ibraahim bay ku abtirsanayaan. Oo Nabiyullahi Ibraahim wixii ka dambeeyeyba koonkan rasuul loo soo diray ama reer Banu Israa'iil Yacquub bay ku abtirsanayeen. Nebigeenna unbaa ka bedelaayay, isaguna Ismaaciil ayuu ku abtirsanaya. Ismaaciilla waa ina Ibraahim. Marka dhammaan abul ambiyaa buu noqonayaa wixii isaga ka dambeeyey Nabiyullahi Ibrahim calayhi salaam, oo dhammaan wixii ambiye gadaashii ka dambeysay Nabiyullaahi Ibraahim isagay ku abtirsanayaan. Wa awxaynaa, waanu waxyoonay, ilaa Ibraahiima, Nabiyullahi Ibraahim, wa Ismaaciil, Nebi Ismaaciil oo uu dhalay Nabiyullahi Ibraahim, wa Isxaaqa baan u waxyoonay, isagana waxaa dhalay Nabiyullahi Ibraahim, wa Yacquuba baan u waxyoonay, isagana waxaa dhalay Isxaaq baa dhalay, oo Yacquub waa ina Isxaaq, waayo Nabiyullaahi macnaa Ibraahim awow uu yahay. Wal asbaadi baan u waxyoonnay, durriyadii Nabiyullaahi Yacquub wixii ka farcamay ambiya laga soo saaray. Wa Ciisa baan u waxyoonnay, Nabiyullaahi Ciise, iyo wa Ayuuba, Nebi Ayuub, iyo Yuunusa, iyo wa Haaruuna, iyo wa Sulaymaana, Nabiyullaahi Sulaymaan. Wa aataynaa, waanu siinay, Daawuudana zabuuran baanu siinay, kitaabkii zabuurahaa oo adkaar iyo markaa xus u badnaa, markaa Ilaahay lagu xusayo, axkaamna markaa waa ku jirtay, laakiin kulligiis wuxuu farac ka ahaa kitaabkii Towraad ahaa ee Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Wa rusulan, waxaynu ku nasbinaynaa ficil maxduufa mafcuulu bihi, ay wa arsalnaa rusulan. Wa arsalnaa, waanu diray, rusulan baanu diray rusul, rususha oo qad qasasnaahum, aanu ka warrannay rususha, calayka, dushaada uga warrannay, min qablu, ay min qabli hadi alaaya, aayaddan ka hor baanu kaaga warrannay. Wa rusulan, rusul macnaa ay wa arsalnaa rusulana, waanu diray, lam naqsushum, aanan kaaga warramin, calayka, adiga dushaada. Wa kallama Allaahu, Alle wuu la hadlay, Muusa, Nabiyullaahi Muuse, takliiman, la hadlid. Rusulan ay wa arsalnaa, waanu diray, rusulan, rusul baanu diray, mubashiriina xaale ay yihiin.
Kuwa bishaaraynaya ciddii iyaga rumaysa, wamundiriina xaala yihiin kuwa digaya ciddii iyaga caasida, lianlaa yakuuna suusan u ahaanin linnaasi dadka ugu ahaanin cala Allaahi alle dushiisa xujatun wax gar iyo xujo iyo markaa suldaana bacda rusuli, ay bacda irsaali rusuli, rusul markii lasoo diray ka gadaal. Wa kaana allaahu allena wuxuu ahaaday casiizan alla sharfoon oo aan naga qaalib noqon, xakiiman oo falsuubana ayuu ahaaday. Waayo alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxaanu diray rusul, rususha waanu kaaga qisoonnay qayb ka mid ah adigaa dushaada Nebi Maxamedow, min qablu horay, ay min qabli haadi alaaya. Suuraddu waa madani, suwarkii makiga ahaa ee soo degay suuraddan madanida ee suuratu nisaa waa madaniya, ka hortood baanu kaaga qisoonnay. Oo qisasul ambiyaa meelaha ay ku badan yihiin qur-aanka uu Ilaahay ku faahfaahiyey waa suuradihii makiga ahaa. Insha Allah hadda Acraaf baynu ugu tegi doonaa oo soo dhow, laba suurad inaga xigaan qisasul ambiyaa oo weliba si tafsiila oo mufasala ee Ilaahay subxaana wa tacala uga warramayo, maadaama ay tahay suura makiya ayaynu arki doonaa insha Allahu. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay qabla haadi alaaya aynu hadda joogno ka hortood, ka hor ayaanu kaaga qisoonnay qayb ka mida ambiyada iyo rususha Ilaahay subxana wa tacaala soo diray, qaybna lagaagama qisoon oo adiguna ma taqaanid, ummadaaduna garamayso, cilmigiisa yaa cilmigooda yaa la gaara? Allah subxaanahu wa tacaala weeye. Si gaara wa kallama Allaahu Muusa takliiman, Ilaahayna Nabiyullaahi Muuse wuu la hadlay. Oo waa maxay? Waa tilmaan gaarahoo ambiyada intooda kale uu dheer yahay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Sida la yaqaanay ambiyada Ilaahay soo dirayo koonka, waxyiga Ilaahay xaggiisa waxa uga soo qaadi jiray Nabiyullaahi Jibriil, malakul Jibriil calayhi salaam, oo waasidada isku xiraysay Allah iyo ambiyada malakul Jibriil buu ahaa. Laakiin Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam waa ka bedelaayo, isaga markii Ilaahay subxana kitaabka uu siinayay Towraada, Ilaahay isagaa la hadlay biduuni waasida. Wa kallama Allaahu Muusa takliiman, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadal dhab ah ayuu la hadlay. Takliimanta dambe waa mafcuulu lmudlaq, oo weliba muxuu yahay? Mu'akadun licaamilihi. Mafcuulmudlaq markuu nooca yahay maxaa loo keenaa? Tawkiid baa loo keenaa in ficilkiisu uu xaqiiqo yahay, majaas uusan ahayn. Marka ficilka kallama ah Ilaahay inuu hadla inay xaqiiqo tahay ayaa takliimka loo keenay in lagugu tusiyo. Marka waa maxay? Ilaahay dee wuu hadlaa weeye, Ilaahay wuu hadlaa. Wa kallama Allahu Muusa takliiman. Ilaahay wuu hadlaa siduu rab u hadlaa. In Allaha yatakalamu mataa shaaa wa kayfa shaaa bima shaaa bisawtin wa xuruufin laa yushbahu biaswaati almakhluuqiin cinda culamaa alcaqiida. Marka kalaamka loo tacriifinaya waa sidaa: in Allaha yatakalamu bima shaaa wa kayfa shaaa, wuxuu rabuu ku hadlaa, siduu rabuuna u hadlaa macna wey Ilahay subxana wa tacaala waqtigu rabaana ayuuna hadlaa bisawtin wa xuruuf. Ilaahay codkiisuna maxay leeyihiin? Macnaha hadalkiisu muxuu leeyahay? Cod iyo xuruuf, laakiin codkiisa laa yushbah biaswaati almakhluuqiin, mid lagu shabahayo loo ekaysiinayo makhluuqaadka codkooda maaha. Ilaahay wuu hadlaa un bes, saa u de adiga intaa ha dhaafsin. Qaabka u hadlo ma garanayno, laakiin inuu hadlo ayaynu xaqiijinaynaa weeyaan. Marka kuu odhanayay haddii Allaba kuu ran yahay qur-aanka iyo kutubta Ilaahay soo dejiyay waa makhluuq, macnaa waxa weeyaan ayaa lagu ridinaya. Ee dhammaan wixii kutub Alle soo dejiyey, ama Muuse ha ku soo dejiyey ama Ciise ama Nebi Maxamede, kulligood maxay ahaayeen? Kalaamullahi. Kalaamka Ilahina waa tilmaamnu leeyahayo, tilmaamaha Ilahina makhluuq ma aha. Ilahay tilmaamihiisu makhluuq maaha. Alle wuxuu yidhi waxaanu diray rusul inay bishaaranayaan darteed oo ciddii iyaga adeecda oo diinta ay wadaan oo la yimaadaan ku dhaqanto oo fulisa inay janno inay aakhiro leeyihiin u bishaarayaan, adduunkana guul inay leeyihiin oo cadowgooda marka ay ka adkaanayaan inay taa u bishaareeyaan, inay digayaan oo ciddii iyaga khilaafta oo diinta ay la yimaadaan garab marta inay uga digayaan naar, sidaa haddii ay ku dhintaan inay naar gelayaan. Waa yahay Ilaahay marka muxuu u soo diray rususha? Maxaa loo soo diray? Waa cilay Alle lianlaa yakuuna linnaasi cala Allaahi xujatun bacda rusul. Bini aadamku maadaama mukallaf ay yihiin oo Ilaahay waajibaad uu saaray, waajibaadkaa haddii ay fulin waayaan Ilaahay agtiisa si ayan wax xujo ah iyo waxa weeyaan wax gar ah Ilaahay agtiisa uga helin. Maxaa yeelay cudurdaarka waa dhammaaday. Mar haddii Ilaahay rasuul soo diray, kitaabna uu soo dejiyey, cudurdaar addoommuhu ma leh. Maxaa yeelay wax walba waa loo cadeeyey, kitaabkan la soo dejiyey iyo rasuulkan la soo diray dariiqu dalaala.
Wa dariiqu lhidaaya, dariiqii lagu lumi lahaa iyo dariiqii lagu hanuuni lahaa oo qofka janno geyn lahaa, Ilaahay ambiyadiisa iyo kutubta uu soo dejiyey baa caddaynaysa. Marka qofkii raacana dee waa maxay? Wuu badbaadi. Qofkii ka leexdana waa maxay? Wuu halaagsamayaa. Marka Ilaahay rususha xikmadu u soo diray waa inaan cidina ayan xujo helin. Marka dadkan iyo mukallafaynka oo macnaa dadka mukallafiinta ah ee athaqalayn insi waljinni, wax marka xujo ay heli maayaan. Allaahuma qofkii haddii ayan risaaladu ayan gaarin oo dee in Ilaahay kitaabba soo dejiyey aan ogaan ama rasuul inuu soo diray ama kitaab aan ogaan, qofkaasi cudurdaar wuu leeyahay. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala qof aan xujadu ku oogmin Ilaahay subxaana wa tacaala ma cadaabayo. Waayahay, Ilaahayna subxana wa waa alla casiisa, waa alla sharaf badan, waa alla qaaliba oo aan laga xoog badan, waa xakiim oo waa falsuubana oo wax kasta uu samaynayo xikmad buu ku sameeyaa. Wa rusulan, ay wa arsalnaa waanu diray, rusulan rusul baanu diray, rususha oo qad qasasnaahum aanu ka warrannay, calayka dushaada kaaga warrannay, min qablu, ay min qablu hadi alaaya, aayaddan hadda aynu joogno madaniga ka horteeda suwarkii macnaha makiga ahaa baa lagaaga warramay. Wa rusulan wa arsalnaa waanu diray, rusulan rusula waanu diray, rusushaasoo lam naqsus aanan kaaga warramin, calayka adiga dushaada, oo cilmigooda Ilaahay baa la gaara. Wa kallama Allaahu, alle wuu la hadlay, Muusa nabiyullaahi Muusena, takliiman la hadlitaan. Marka rususha Ilaahay uu soo diray koonka u soo diray tiradooda iyo taxdiidkooda xadiis ku soo arooray oo saxiixi ma jiro. Xadiis wuu jiraa soo arooray, 314 rasuul baa koonka Alla u soo diray, 1100 iyo mise 1140 meelaha nebi waa soo diray xadiis sheegay, lakin xadiisku waa daciif. Ibnu Kathiir raxmatullahi aleyh waa soo arorinaya fi tafsiirihi, laakiin xadiisku marka waa xadiis daciifa. Marka maadaama xadiisku uu daciif yahay, laa taquumu calayhi alxuja, wax xuja oo ku qumaysaa ma jirto. In cilmigaa Ilaahay loo daayaho ambiyadii rusushu soo diray Ilahay isaga uunbaa garanaya. Waayo, wakallama Allaahu, alle wuu la hadlay, Muusa nebi Muuse, takliiman la hadlitaan. Rusulan, ay wa arsalnaa waanu diray, rusulan baanu diray, mubashiriina xaalayin kuwa bishaaraynaya, wa mundiriina xaalay yihiin markaa kuwa maaragtay digaya oo cidda iyaga khilaaftay markaa u digaya weeyaan. Lianlaa yakuuna si uusan u ahaanin, lilnaasi dadka ugu ahaanin, cala Allahi alle korkiisa, xujatun wax xujo iyo markaa suldaan iyo gar aysan Ilaahay ku helin, bacda rusuli rusul la soo diray gadaasheed. Wa kaana Allaahu Ilaahayna wuxuu ahaaday casiisan alla sharfoon oo aan laga qaalib noqonoo xakiiman falsuubanaa. Laakiin Allaahu alle ayaa yashhadu markhaanti wuxuu ka yahay bimaa wixii anzala la soo dejiyey ilayka adiga inuu kitaab xaqa yahay. Anzala wuu soo dejiyey hu kitaabkaa bicilmihi buu ku soo dejiyey alle. Waalmalaa'ikatu malaa'igtiina yashhaduuna markhaanti bay ka yihiin in Ilaahay uu kitaab kugu soo dejiyey oo rasuulaa tahay. Wa kafaa wuu ku filan yahayna billaahi Ilaahay shahiidan wax markhaantiya. Waayahay, aayaddan aayaadka hore ay ku xirantaho sababtii aynu sheegaynay markii ay nimankii Yuhuudda ahaa ay yidhaahdeen Ilaahay wax kitaaba ma soo dejin bacda Muusa, annagaan ahlu kitaabkiiya, nebigana ay markaa ay qarinayaan nebinimadiisa ay ogaayeen, ayaa Ilaahay wuxuu yidhi waxaasoo dhan ka baxba. Ilaahay hadduu markhaanti kuu yahay oo isagu rasuulnimadaada iyo nebinimadaada uu markhaanti ka yahay, Allah kugu filan. Wax kasta oo ka sokaya maxaad uga baahantay? Iyagu weligood ba ha beeniyeen, Allah markhaanti kaagaa weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa markhaanti ka ah bima unzila ilayka, waxaan lagugu soo dejiyey inuu kitaab xaq ah oo Ilaahay xaggiis ka yimi inuu yahay, Ilahay baa markhaanti ka ah. Waa yahay, Ilaahayna cilmigiisu ku soo dejiyey oo waa maxay? Waa kitaab alle xakiima oo wixiisa oo dhammi farsamadiisu ay 100% sugan tahay, daldalool iyo macnaa waxa weeye dhaliil aysan lahayn, ayaa Ilaahay cilmigiisaas kaamilka ah ee uu og yahay addoommaha waxa u suuban, ee uu og yahay addoommaha waxaan u suubanayn, intiiba markaa loogu faahfaahiyey cilmigaasa Alle kusoo dejiyey subxaana wa tacaala. Kaa xaga u dhig. Waxaa kaloo markhaanti kaagaa malaa'igta inaad rasuul iyo kitaab waxa lagugu soo dejiyey kitaab xaqa uu yahay, adiguna aad rasuul Ilaahay tahay. Kuwani haba ku beeniyeene oo warka haba sheegeene, malaa'igta Ilahina markhaanti bay kaaga tahay. Dee wakafaa billahi shahiidan. Marka markhaantiyaa ku filan Allah subxaana wa tacaala. Marka haddii Ilaahay kuu markhaanti kacay, bini aadam iyo makhluuqaad maaragtaayay markhaantigiisa ama ha ku diideen ama ha ku oggolaadeene waxba ugama baahna weeyaan. Laakiin Allaahu alle ayaa yashhadu markhaanti ka ah Bimaa kitaabkii anzala uu soo dejiyey, ilayka adiga xaggaaga uu ku soo dejiyey. Anzalahu wuxuu ku soo dejiyey Alle kitaabkaa bicilmihi, ogaanshiyihiisa. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtiina, yashhaduuna, markhaanti bay ka yihiin. Wakafaa, wuu ku filan yahay, billaahi, ilaahina, shahiidan, markhaati. Ina aladiina kuwii marka kafaruu gaaloobay oo wasaduu awdayey can sabiili illaahi, jidka Ilaahay dadka ka awdayey, qad dalluu, kuwaasi way dhumeen, dalaalan, baadinimo, dalaalka oo baciidan, aad iyo aad markaa u fog weeyaan. Ina aladiina kuwii marka kafaruu gaaloobay wadalamuu dulmiyey, waa yahay, wadalamuu dulmiga sameeyey, lam yakun illaahu, Ilaahay ma aha, liyakfira lahum, mid u dhaafaya maaha, walaa liyahdiyahum, kuna hanuunin maayo, dariiqan jid, ilaa dariiqa jahannama, naarta jahannama jidkeeda mooyaane. Waaye khaalidiina, way ku waarayaan, fiiha, naarta jahannama, abadan, weligood. Wa kaana dalika, arrinkaasuna wuxuu ahaaday, cala Allaahi, alle korkiisa, yasiiran, mid u fudud buu ahaaday wey inuu naarta ku waariyo. Allah wuxuu leeyahay marka kuwan gaaladaa ee jidka Ilaahay iyo diintiisa dadka ka celinaya, kuwaasi way dhumeen dhumitaan iyo baadinimo baciida oo fog. Qofku xataa wuuga yar kala sokeeyaa inuu qofku xaqa beeniyo, laakiin dadka uusan ka hor istaagin inay xaqa qaataan, xoogaa wuxuu dhaamaa midka intuu beeniyey ku daray dadkan inuu ka hor istaago. Ka Alle muxuu ka cabiray? Faqad dalla dalaalan baciidan. Macnaa dad laga filaayo inay soo noqdaan maba ahba wey kuwaas, saasay ku dhimanayaan oo ku tegayaan wey, kadibna ehlo naar bay noqonayaan. Alle marka wuxuu yidhi dadka noocaasi oo gaaladaahi oo dulmiga sameeyey, lam yakun illaahu liyakfira lahum, Ilaahay u dhaafi maayo gaalnimadaas ay sameeyeen oo ay ku dhinteen. Haa, Ilaahay subxaana wa taala u dhaafi maayo, naartay ku waarayaan. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yasha. Waa nagii soo marray. Waaye qofku hadduu shirki ku dhinto, marna Ilaahay kaa u dhaafi maayo. Ilaahay waxaa uu isku laasimiyey inuu naarta ku waariyo kaas. Marka Alle wuxuu leeyahay kuwii kufriga la yimi iyo dulmiga, lam yakun illaahu liyakfira lahum, isla markaana walaa liyahdiyahum dariiqan, Ilaahay wax jida oo jid khayr ah kuma hanuuninayo. Jid baadinimo iyo naargaya waa kanayo, ilaa dariiqa jahannama khaalidiina fiiha abada. Jidka lagu hanuuninaya waa kee? Keliya naarta jahannama jidkii geyn lahaa, kaas unbaa lagu hanuuninaya. Oo camalka ay samaynayaan adduunka marka ay joogaan waa camal naar lagu galo bes wey maanaa. Ilaa sababta naarta lagu galana waa camalka adduunka la sameeyey, sababta janno lagu galana waa camalkii adduunka la sameeyey. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay kuwaa dariiqa lagu hanuuninayo waa dariiqii naarta jahannama geyn lahaa. Macnaha waa maxay? Camalka ay samaynayaan adduunka marka ay joogaan ayaa wuxuu noqonayaa camal naarta lagu galo wey. Saasay marka naartii ku gelayaan wey. Haa, marka dariiqaa jahannamo uun baa lagu hanuuninayaa. Waayahay, marka naartaa jahannama markay galaan, wuxuu leeyahay khaalidiina fiiha abadan, weligood waa ay ku waarayaan, weligood way ku waarayaan. Allana subxaanahu watacala arrinkaasi waa u fudud yahay, inuu naarta uu ku waariyo, dariiqa jahannamana uu kuwa ku aadiyo, maadaama sababta iyagu ay leeyihiin. Ile waa maxay jidkii xaqaha? Waa inaga hadda soo marin dee, rusushiina waa la keenay, waa la soo diray, kutubtiina waa la soo dejiyey. War khayrkiina waa kaasi qaado, sharkiina waa kaasi qaado. Marka qofkii isagu sharka doorta abaal buu u leeyahay insaan marka loo galo la cadaabo weye. In aladiina kuwii kafaruu gaaloobay wasaduu awdayay can sabiilillahi, jidka Ilaahay dadka ka awdayey, qad dalluu, kuwaas way dhumeen, dalaalan, baadin oo baciidan, markaa fog weeyaan. In aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wadalamuu dulmiga sameeyey, lam yakun illaahu, Ilaahay ma aha kuwaa, liyakfira lahum, miduu dhaafaya, walaa liyahdiyahum, kuna hanuunin maayo, dariiqan, wax jid oo jid khayra, ilaa dariiqa jahannama, naarta jahannamo jidkeeda mooyaane. Khaalidiina, xaalay ku waarayaan, fiiha, naarta jahannama, abadan, weligood. Wa kaana dalika, arrinkaasuna wuxuu ahaaday, cala Allaahi yasiiran, ay yasiiran, mid u fudud, cala Allaahi, alle korkiisa u fudud weeyaan. Yaa ayuha nnaasu dadow, qad jaa'akum, waxaa idiin yimi, alrasuulu, rasuul baa idiin yimi, bilxaqi, xaq buuna idinla yimi, xaqa oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaadaye. Fa aaminuu, rumeeya, khayran, ay iimaanan rumeeya, iimaanka oo khayran u khayr badan, lakum, idinka idin khayr badan weeyaan. Wain takfuruu, haddaad gaalowdaanna, fa ina lilaahi, alle waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati, cirar makhluuqaadka ku sugan, waalardi, dhulalka makhluuqaadka ku sugan. Wa kaana Allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, Caliiman cilmi badane, xakiiman markaa falsuubanaa ayuu Alle ahaaday. Waayahay, Alle dadkiibu u dhawaaqaya guud ahaan, yaa ayuha annaas, kiisii hoggaansanaa iyo kiisii Ilaahay ku amar diiday lafdi kulminaya weeyaan. Yaa ayuha annaas qad jaa'akum alrasuulu bilxaq. Marka wardadow, rasuul baan idiin soo diray, rasuulkaasina xaq buu idinla yimi. Oo waa maxay hadalkii aynu soo sheegaynay oo ah yuhuud inay leeyihiin wax rasuula oo koonka loo soo diray ma jiro? Warkaa dheg ha u jalaqsiinina, waa war beena, ma jiro. Yaa idinla hadlaya? Allihii idin abuuray. Marka allihii idin abuuray iyo yuhuud oo kitaabkoodiiba bedelay, keebaa run badan? Dee waa Alle subxaana wa tacaala. Marka Alle wuxuu leeyahy, wardadow, qad jaa'akum arasuulu, rasuul baa idin yimi, xaggayga aniga ka socda, oo muxuu la yimi? Bilxaq. Xaggee ka ahday? Min rabbikum. Rasuulku wuxuu la yimi waa xaq. Xaqa uu la yimina xataa isagu wuxuu dhoodhoobtay oo jeebkiisa kala yimi ma ahee, Allah baa u soo dhiibay, Alla u waxyooday. Ma u jeedaa marka inuu yahay waxyi dhammaystiran oo aan haddii Allaba kuna meelna wax khaladihi aysan ka gelin baa Ilahay inoo sheegaya. Rabbigii xaggiisuuna ka yimi, oo dee wax Ilaahay xaggiisa ka yimi waa maxay? Waa wax tafaftiran weeye, waa wax inaba khalad uusan ku jirin, waa wax addoomihiiyo maslaxaddiinnii adduun iyo tiinnii aakhiro ayaa labaduba idinku jirtaa. Marka yaa ayuha annaas qad jaa'akum arasuulu. Haye, marka waa maxay? Dee fa aaminu, dee rumeeya, maadaama Ilaahay soo diray, xaq uu la soo diray, Ilaahay maslaxaddiinna uu isagu idinka yaqaano, wixii khayr idinku jiro iyo wixii shar idinku jiro Alla isaga idinka yaqaan, rasuulkan baa idin sheegayahe. Marka fa aaminu, rumeeya. Wa aliimaanu billaahi baad ku helaysaan liibaantii adduun iyo liibaantii aakhiro labadaba. Alle muxuu yidhi markaa? Iimaankii khayran lakum. Marka khayran mafcuulu mutlaq inaynu sifo uga dhigno maxduufa, fa aaminuu ay iimaanan, oo aaminudaa mastarkeedii bay xadfan. Fa aaminuu, alla rumeeya, iimaanan rumeeya, iimaanka oo khayran lakum. Marka khayran waxaanu ka dhigaynaa nacti uu leeyahay mafcuulu mutlaq xadfan. Waxaa kaloo bannaan inaynu nidhahno khayranta khabaru kaana, kaana maxduufa iyo isimkeedii ayaa marka uu khabar u yahayo. Fa aaminuu rumeeya, khayran ay yakun khayran, yakun khayr buu noqonayaa iimaankaasi, macna weeyaan yakun wuxuu noqonayaa khayran lakum, iimaankaasi khayr buu idin noqonayaa. Labada icraabadu marka waa bannaan tahay inaan idhaahno waa mafcuul, waa sifo limafcuuli mutlaq maxduuf, iyo inaan idhahno waa khabar kaana iyo isimkeedu markaa isla xadfan weeye. Inkastoo meelihii dee kaana la xadfi jiray iyada isimkeeda boosa kani inta badan uusan ahayn. Kaana isimkeeda dee meelo gaaraho ragga naxwaaga dhigta waa garanayaan, boos gaara jira oo kaana isimkeeda la isla xadfo meelihina meeshan ma. Marka tii hore ayaa ku fiicanoo inuu nidhahno markaa waa mafcuul, waa sifa limafcuulin mutlaqin maxduuf, saasaa fiican. Waayahay, Alle wuxuu yidhi marka wain takfuruu fa ina lillahi maa fi samaawaati maa fi lard. Markii lainoo soo sheegay in Ilaahay rasuul soo diray, kitaab soo dejiyey, iimaan la ina ka rabo, Ilaahay wuxuu marka caddaynayaa hodannimadiisa. Oo marka layna leeyahay Ilaahay inaga dalbayo iimaan, war rasuulka rumeeya, ma nafci iyo dheef Ilaahay baynu u taraynaa? Ma Ilahay baynu wax ku taraynaa? Maya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa qani. Iimaanka iyo rumaynta aynu la imanayno yaynu ku badbaadinaynaa? Nafteenna. Alle wuxuu yidhi marka haddaad gaalowdaan oo rasushaa laidiin soo diray aad diidaan oo kitaabka rumayn weydaan, hee dee fa ina lillahi maa fi samaawaati walard, Ilaahay cir iyo dhul waxa ku sugan iyaguu leeyahay, waaba qani, waa hodan. Muxuu idinka baahan yahay? Baahi idinma qabo Alle, waa mabaahde. Marka la idin leeyahay Ilaahay rumeeya, war Ilaahay waxa u qaban maysaan, nafci tari maysaan, naftiinan daciifka ee taagta daran baad ka badbaadinaysaan naaran taladaa, naar huran badan oo idin feenanaysa ayaad ka badbaadinaysaan. Jannana naftiina aad ku raaxaysataan waad gelinaysaan. Ee macnaha ha u qaadanina Ilaahay inaad wax u qabanaysaan weeye. Wa kaana Allahu caliiman xakiima. Ilaahayna waa la cilmi badan oo waxa aad samaynaysaan addoomow waa u ogaal badan yahay, qawlan wa ficlan intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idinla socdaya, waa ogyahay, waa xakiim oo waa falsuubana oo wax kasta uu sameeyo xikmad bay ku salaysan yihiin. Waa wax sidii la rabay loo sameeyey, xilligii la rabay la sameeyey, booskii ku habboonaa lagu sameeyey. Xikmaddu sidaa weeye: ficlu aladii yanbaqii, ficlu shay aladii yanbaqii fi lwaqti aladii yanbaqii cala alkayfiyati alatii tanbaqii. Xikmaddu saas waaye.
Ilahay marka waa maxay? Shay la rabay in la sameeyo buu samaynayaa, qaabkii ugu fiicnaa buu u samaynayaa, waqtigii ugu habboona buu samaynayaa, meeshii la rabay buu ku samaynaya Alle subxana wa tacala. Yaa ayuha aladiina, yaa ayuha naasu dadow, qad jaa'akum waxaa idin yimi alrasuulu, rasuulkii baa idin yimi, bilxaqi xaq buu idinla yimi, xaqaasoo min rabbikum rabbigiin xaggiisa ka ahaadaye, fa aaminuu rumeeya, iimaanan iimaan rumeeya, iimaanka oo khayran u khayr badan, lakum idinka idin khayr badan weeye. Wain takfuruu haddaad gaalowdaanna, fa ina lilaahi ilaahay waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati cirar waxa ku sugan, waalardi dhulal waxa ku sugan, wa kaana allaahu ilaahayna wuxuu ahaaday caliiman alle cilmi badanoo xakiiman falsuubanaa weeyaan. Yaa ahla alkitaabi, war kuwii kitaabka la siiyeyow, laa taqluu ha ku xadgudbinina, fii diinikum diintiinna, oo walaa taquuluu ha odhanina weeyaan cala Allahi alle korkiisa ilaa alxaqa xaqa mooyaane. Inama almasiixu Masiix oo Ciisa bna Maryama, Ciisihiina Maryama ahaa, rasuulullaahi waa rasuulka Ilaahay, iyo wa kelimatuhu kelmaddii Ilaahay weeyaano, alqaaha uu ku tuuray ilaa Maryama, macnaha waxa Maryama, iyo wa ruuxun waa naf oo minhu alle xaggiisa ka ahaatay, ee fa aaminuu rumeeya, billaahi Ilaahay rumeeya, wa rusulihi rusushii Alla soo diray rumeeya, walaa taquuluu ha odhanina halaatatun ilaahyadu waa saddex ha odhanina. Intahuu ka reebtooma, khayran lakum ay intihaa'an khayran lakum, ka reebitaan markaa idin khayr badan weeyaan. Inama Allaahu alle ilaahun waa ilaah, ilaahaasoo waaxidun keliya, subxaanahu isagaa xumaan ka hufan alle subxaanahu wa tacaala. Waayo an yakuuna lahu inay u ahaato alle waladun ilmo, lahu alle wuxuu leeyahay maa fi samaawaati makhluuqaad cirar ku sugan, wamaa fi lardi makhluuqaad dhulal ku sugan, wakafaa wuu ku filan yahay billaahi allana wakiilan cid wakiil laga dhigto la tala saarsado Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa ku filan weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u dhawaaqayaa nimankii ahlulkitaabka ahaa, yuhuud iyo nasaaro iyo ahlalkitaabi labadaasuu kulminayaa. Maxaa loo sheegayaa? Laa taqluu fii diinikum, war diintiinna ha ka badbadinina. Si gaara laakiin wuxuu ugu dhacayaa nimankii nasaarada ahaa, maxaa yeele xagga quluwiga iyo ka badbadinta diinta yuhuud iyo nasaaro waxaa ku talax tagsanaa oo ku badnaa yuhuud nasaarada. Nasaarada ayaa ka badbadin iyo bidac iyo waxyaabo aan loo dirin iyagaa markaa la yimi. Kuwani waa ku adkaayeen diintoodii, jafaaf iyo macnaha inay ku adkaayeen maaragtay Yuhuuddu oo ay iyagu wax badan oo loo diray ay ka tageen bay ku badnaayeen. Kuwanna waxa weeye wax badan oo aan loo dirin oo aan diin ahayn bay diin ka dhigteen. Marka xagga ka badbadinta iyo quluwiga in diinta laga badiyo nasaarada ku badnayd. Marka innaga laftigeenna ilaa Qur-aanku siduu iyaga ula hadlay ayuu inuu la hadlaya, ilaa waxa kan loo diiday innagana waa lainoo diidaya. Diinteena inaanu ka badbadino lama ogola. Oo wixii cibaadaadkaahi alcibaadatu tawqiifiya. Cibaadadu waa maxay? Waa tawqiifi. Tawqiifi maxaa loo jeedaa? Waa sida Allah iyo rasuulku inoo amraan, waxna kuma dari karo, waxna kama dhimi karo. Marka shay cibaado ah oo Ilaahay aad ku caabudayso oo diinta aan daliil ku lahayn, ogow lagaa aqbali maayo, lagaa aqbali maayo. Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Qofkii ku soo dara diinteenna tana waxaan ka tirsanayn oo isagu u arkay inay diin tahay, laga aqbali maayo, waa lagu celinayaa. Marka Ilaahay nimankan wuxuu leeyahay war diintiina ha ka badbadinina, oo waxyaaba bidca ahoo diinta aan ku jirinoo jeebkiina aad kala timaadaan ha la imanina. Waa yahay. Oo waxyaabaha marka maxaa ka mid ahaa? Walaa taquluu cala Allahi ila alxaq. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wax xaq oo gar ah mooyaane wax kale dushiisa ha ku odhanina. Oo waxaa ka mid ah waxa ay odhanayeen dee Ciise, yuhuudna maxay yidhaahdeen? Waa ibnu zina, waaba farakh. Oo iyagu halkaasay gaareenoo xaggii ku adkaanta iyo jafaafnimada iyo ku qalalaanta bay ka tira badiyeen. Nimankii nasaarana waa ka tira badiyeen, iyagu maxay sida Alla inoo soo yidhi walaa taquluu halaatha, waa taas Alla soo wado. Saddex bay ugu qaybsameen. Kuwa yidhi Ciise waaba Ilaahay dhabta ahaa, maye kuna waxay yidhaahdeen waa ibnullaahi, Ilaahay wiilkiisii. Kuwana waxay maye saddex ilaah buu saddexeeyaa, oo ilaahna xaqa waa jiraa, hooyadiisna waa ilaah, isaguna waa ilaah. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay war si gaar ah Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam ha uga badbadinina, isla markaana jafaaf iyo taqliidna ha ku samaynina, oo yuhuudi weeyaan. Alle muxuu yihi markaa? Ciise waa rasuulullaahi wa kelimatuhu alqaaha ilaa Maryam.
War Nabiyullahi Ciise waa rasuul Ilaahay oo Ilaahay baa soo diray, ambiyada Ilaahay buu ka mid yahay. Xagga abuuritaankana kelimatuhu alqaaha ilaa Maryam wey, waa Ilaahay kelimadiisu yidhi kun, oo Ilaahay maaragtay waxa weeyaan lagu afuufay halkaa jeebkaa oo surka ah ayaa malaggii loo soo diray, ma ujeedaa, uu kaga afuufay Maryam, ma ujeedaa, kadibna marka saasay ku wareysatay. Ee marka ibnu zina maaha. Waayahay, marka ogaada, waa kelimadii Ilaahay wa ruuxun minhu, naf Ilaahay xaggiisa ka ahaatay weeye oo Allah abuuray subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay rumeeya, rususha uu soo dirana rumeeya, Ciise uu ka mid yahay. Labadiina qolaba waa qolana way tafriid iyo macnaha taqsiir baa ku samaysay, qolana waa ka badbadisay, qolana waxa weeye xaqiisa bay ka gaabisay. Sida ha yeelanina. Marka sida innaga ay muslimiintu ay yihiinoo, Ciise waa maxay? Rasuul Ilaahay soo diray, kelimadii Ilaahay weeye, Ilaahay baa abuuray. Iimaankeenuna sax noqon maayo ilaanu saa u rumayno, ma ujeedaa? Oo inagu fiirso, umma muxamadiya ummatulcadli inay tahay, jamiic alambiyaai warusul baa diinteenna shardi looga dhigay qofku hadduusan rumayn inuusan ba iimaan lahayn. Laakiin dhaqankii maxaa la yidhi? Diinta Islaamka ee Nebi Maxamed ugu soo dejiyey kitaabka Qur-aanka baa dhaqanka iska leh, laakiin iimaanka kulli waa u saman yihiin. Oo mid ka mida kutubtii Alla soo dejiyey ama mid ka mida rusushii Alla soo diray haddii qofku yidhahdo anigu kuma jiro ka waan ka baxay, waan beeniyey, gaal buu noqonaya, diintii buu ka baxaya. Waayahay, marka Alle wuxuu leeyahay Ilaahay rumeeya iyo rusushiisa oo Ciise uu ka mid yahay, hana odhanina thalaatha, macnaha saddex ilaah baa jiraho mid ka mida weeye, markaa horena weeyaan. Arrinkaa isaga iskaga hara, inaad ka joogtaan baa idin khayr badane. Inama Allahu ilaahun waaxid, tawxiidka baa layna baraya. Marka war Ilaahay waa keligiis, huwa almacbuudu waxdahu. Ilaah macna waa maxay? Ay almahluuh. Mahluuh waa maxay? Macbuud wey. Marka kalimatu Allah waa la caabude, marka almacbuud bilxaq huwa Allah, Allaha keligiisa baa xaq lagu caabudaa, laakiin waxa kale ee la caabudayo baatil baa lagu caabudayaa. Marka ogaada, inama Allahu ilaahun waaxid, war Ilaahay waa keligiis, haa, lama labeeyo. Ciise ilaah maaha, hooyadii ilaah maaha, wixii ka soo haray oo dhanna ilaah maaha weeyaan. Waa yahay, Ilaahaasaa xumaan ka hufan. Wuxuu ka hufan yahay an yakuuna lahu walad, inuu ilmo yeesho. Maxaa yeelay baahida ilmaha loo dalbo Ilaahay ma qabo. Ila ilmaha maxaa loo dalbadaa, loo samaystaa? Ilmahaani markaad gabowdo iyo ha ku caawiyo, markii nolosha adduunta xoogaa kugu soo adkaato iyo xoogaa ha kuu soo rido, dee baahiba ilmaha loo samaystaa. Allana waa mabaahde, baahiba ma qabo. Marka wixii ilmaha loo dhali jirayba oo ilma loo samaysan jirayba Alle ma qabo, dee muxuu ku falaya marka? Ogowna markaana maxaa la soo celiyey haddana? Markaa la yidhi Ilaahay ilma ma rabo oo baahiba ma qabo, ayaa maxaa la yidhi? Walahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi. Cirar waxa ku sugan iyo dhulal waxa ku sugan dhammaantood buu leeyahay. Ilmuhu waa in ka mida, soo maha? Muxuu ku falayaaba dee marka waxa koonkan ku sugan aynu joogno iyo kana naga maqanee sarreeya ee wax allaalaya wixii ku sugan mulkigiisa iyo lahaanshiyihiisay ku jiraan. Marka Allaha noocaasoo intaasoo dhan iska leh, weladku waa qayb ka mida oo yar weliba, muxuu ku fali? Jawaabtu marka waxa weeyaan, haddii dee qofku caqligiisa uu rogrogo oo ka shaqaysiiyo xaqa wuu fahmaya, wuu soo baxaysaa. Laakiin kuwaas waa maxay? Afalaa tacqiluun wey, war ma weydana caqli lahayn oo fekerin weeyaan. Ilahina subxaana wa tacaala wakiil wax laga dhigto oo wax loo dirsado isaga Alle subxaana wa tacaala ku filan weeye. Yaa ahlalkitaabi, kitaabka kuwii la siiyeyow, laa taqluu, ha ka badbadinina, fii diinikum, diintiinnii, oo walaa taquuluu, ha odhanina, cala Allahi, alle korkiisa, ila alxaqa, xaq mooye wax kale ha odhanina. Inama almasiixu, Masiix waa naanistiisiiye, Ciisa bna Maryama, Ciisihii ina Maryama ahaa, rasuulullaahi weeyaan. Inta badan magaca luqadda Carabiga, magaca iyo naanaystu marka naxwaa laga warramayo waa in weligiis naanaysta la dambaysiiyaa oo magaca lasoo hormariyaa. Hal mar baa la ogaya markan oo kaleeto, markii naanaystu ay caan u noqoto sida isimka oo kaleeto. Marka hadda waa maxay? Nabiyullaahi Ciise naanaystiisa Masiixana caan buu ku yahay, magaciisana caan buu ku yahay. Marka waa la ogol yahay fii baabi naxwi marka la joogo wey. Hadda ka hor baynu kasoo jawaabnay xataa sababta loo diidayo, habeen dhexdaasaan kasoo jawaabnay, ku celin mayna, waa ka soconayna. Marka inama almasiixu Ciisa bnu Maryam, inama almasiixu, Masiix Ciisa bnu Maryama Waa Ciisihii ina Maryama ahaa, rasuulullaahi, waa rasuulka Ilaahay, iyo wa kelimatuhu, kelimaddii Ilaahayoo alqaaha Alle uu ku tuuray ilaa Maryama, Maryama, iyo wa ruuxu, naf oo minhu Alle xaggiisa ka ahaataye. War fa aaminuu, rumeeye, billaahi, Ilaahay rumeeya, wa rusulihi, rusushuu soo diran rumeeyo, Ciise uu ka mid yahay calayhi salaam. Oo walaa taquuluu, ha odhanina, halaatha, saddex ilaah baa jiraho Ciise waa mid ka mid ah, ha odhanina. Intahuu, ka reebtooma, khayran ay intihaa'an khayran lakum. Waa tii hadda aytan soo maroo kaleeto. Macnaha khayrantu waa mafcuul nacti, maxay ka tahay? Mafcuul miduu marka maxduufa weeyaan. Marka intahuu, reebtooma, intihaa'an reebtoon, reebtoonka oo khayran lakum, idin khayr badan idinka weeyaan. Inama Allahu, Alle, ilaahun waaxidun, waa ilaah keliya. Subxaanah, Alle wuu ka hufan yahay, an yakuuna lahu, inuu u ahaado, waladun, ilmo. Walahu lahu, Alle wuxuuba leeyahay, maa fi samaawaati, cirar waxa ku sugan, wamaa fi lardi, dhulal waxa ku sugan buu leeyahay. Wakafaa, wuu ku filan yahay, billaahi, Ilaahayna, wakiilan, cid wakiilaho marka wax loo dirsado oo maartaayay Alle subxaanahu watacaala isaga ayaa markaa ku filan weeyaan.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Lan yastankifa almasiixu an yakuuna cabdan lilah. Lan yastankifa, ka santaagi maayo, almasiixu, Masiix oo Nabiyullaahi Ciise ahi, an yakuuna, inuu yahay, cabdan, addoon, addoonka oo lilaahi, Ilaahay u sugnaaday. Walalmalaa'ikatu, malaa'igtuna ka santaagi mayso, malaa'igtii almuqarabuuna, la dhoweeyey. Waman, marka qofkii, yastankif, ka santaaga, can cibaadatihi, Ilaahay cibaadadiisa, oo wayastakbir, isweynaysiiyo, iska weynaysiisa, iska weynaysiiya Ilaahay cibaadadiisa, fasayaxshuruhum, Alla waa soo kulmin doonaa, ilayhi, xaggiisa usoo kulmin doonaa, jamiican, markaa xaale ay yihiin weeyaan dhammaantood kuwa Ilahay cibaadadiisa markaa diida. Allah wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Ciise ma diidana oo mid iska korraysiinaya oo ka faanaya inuu yahay addoon Ilaahay soo diray ma aha. Idinku maxaad ugu diidaysaan marka oo leedihiin Ciise ilaah buu ahaa ama waa wiil Ilaahay? Maxaad u leedihiin? Soo gardarra maaha? Isagii baaba ogol inuu yahay addoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa ka mid ahe waa yahay. Sidoo kale kuwan Qurayshta ah ee odhanaya almalaa'ikatu banaatullaahi oo maaragtay way ka sarreeyaan wax kasta, iyana maxaa la yidhi? Walmalaa'ikatuna waa la midoo iyana ka santaagi maayaan inay yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomma inay u yihiin.
Weliba addoommo malaa'igtu waa maxay? Waa kuwa muqarabuuna, waa kuwa la dhoweeyeyo, iyagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo dhoweeyey, iyagoo sidaa darajada ay haystaan, haddana maca daalika waa maxay? Waa addoommo Ilaahay. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilaahay ma caasiyaano, wax allaalay wuxuu u diro ayay markaa ku taagan yihiin wey. Ama waa inay rukuucsan yihiin, ama ay sujuudsan yihiin, ama Ilaahay ay xusayaan malaa'igtu weeyaan, sida nabigu sheegay sal slam: atat asamaa wa kaana xaqun laha an tadii, oo kama qala sal slam. Cirkii baa jiiq jiiq yiri buu nabigu leeyahay, xaqna way u yeelatay inay jiiqjiiqlayso. Jiiqjiiqdu waxa weeyaan marka hadda baabuurta la rabaho, la raro oo rar culus la saaro, meel rafana ay marayaan, dee wuu dhedheliyay soo maxaa ka marka jiiq jiiq soo maha? Cirkii noocaasoo kale u noqday, culayskii intuu ka tira batay. Maxaa yeele nabigu wuxuu leeyahay ma mawdic ma jiro afar farood la dhigo ilaa malakun raakicun aw saajid. Afar meelo farood meel saa loo saaro cirka kama bannaanaba ilaa malag Ilaahay subxana wa taala abuuray baa rukuucsan ama sujuudsan, Ilahay bay xusayaan. Marka malaa'igta noocaasina waa addoommo Ilaahay, kama santaagsana inay addoommo ila yihiin. Waayahay, Alle marka muxuu yidhi? Qofkii ka santaaga oo ka kibra inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoon u yahay oo iska weynaysiiya, fasayaxshuruhum ilayhi jamiican. Ilaahay kuwa noocaasa maalinka qiyaame ayuu dhammaanta soo xashrinaya weeye. Dee markii la soo xashay maxaa ka dambeeya? Waa la kala saarayaa. Fayujaasiihim bima yastaxiquun wey. Mar haddii la soo xashriyo oo la keeno, maxaa lagu abaalmarinayaa? Wixii ay mutaysteen oo ciqaab ahaa, kufrigii iyo gaalnimadii adduunka markay joogeen ay soo falkiyeen baa aakhiro Ilaahay subxaana wa tacala ku ciqaabayaayo, naar bay gelayaan weeyaan. Waayahay, lan yastankifa, kama santaagayo oo ka kibri maayo, almasiixu, Masiix oo Nabiyullaahi Ciise ahi, an yakuuna inuu yahay cabdan addoon, addoonka oo lilaahi Ilaahay u sugnaaday, kama kibraayo. Walalmalaa'ikatu, malaa'igtina ka kibri mayso, malaa'igtii almuqarabuuna ee la dhoweeyey, ee Ilahay xaggiisa loo dhoweeyey. Waman marka qofkii yastankif ka santaago, iska kibriya, waa yahay macnaha iska diida macnaha weeyaan. Waman qofkii yastankif ka santaaga can cibaadatihi, Ilaahay cibaadadiisa, oo wayastakbir iska weynaysiiya. Hadda dadka waa jiraan salaada iyo war maana nin weyn baan hata inaan farfoorarsan karaa, gaalnimo wey. Ilahi subxaana wa taala wuuba ku jeesjeesaya Ilahay wixii lagu caabudaya salaadaha, soo ma? Marka kaasoo kaleeto laa shaka inuu ku gaaloobayo, ila wuu iskalaba weyn yahay, soo ma? Wayastakbir fasayaxshuruhum, Ilaahay kuwa waa kulminaya, ilayhi xaggiisu usoo kulminaya, jamiican xaale ay yihiin. Dee haddii lasoo kulmiyo maxaa ku xigta? Abaalmarin wey, in lagu abaalmariyo wixii ay mutaysteen wey. Fa ama aladiina marka kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey asaalixaati camalka suuban, fa yuwafiihim, Alle wuxuu u dhammaystirayaa, ujuurahum abaalkooda iyo ajarkooda, wayasiiduhum wuxuuna u siyaadinayaa, min fadlihi dheeraadkiisa. Wa ama aladiina kuwii istankafuu santaagay oo wastakbaruu iska weynaysay Ilahay cibaadadiisa, ma ujeedaa? Wastankafuu wastakbaruu isweynaysiiyey kuwa, fa yucadibuhum wuu cadaabayaa, cadaaban cadaabkaasoo aliiman xanuun badan. Walaa yajiduuna heli maayaan, lahum iyaguna, min duuni illaahi alla sokadiisa, weliyan mid markaa waxa weeye arrinkooda u maamula oo sokeeya u ah heli maayaan, walaa nasiiran mid u hiiliyana heli maayaan. Allah subxaanahu wa tacaala markuu ka soo warramay dee dadka Ilaahay cibaadadiisa diida oo ku kufriya, ayaa haddana waxaa lainoo sheegaya kuwa cagsigooda oo dadka waa maxay? Ilaahay rumeeyey subxaanahu wa tacaala, diintiisii ku dhaqma, kitaabkiisa qaata. Alle wuxuu yidhi kuwa Ilaahay rumeeyey oo camalka saalixaana ku daray, ila way islaasimayeen iimaankii camalka saalixee, fa yuwafiihim ujuurahum, kuwa waxaa loo dhammaystirayaa wixii ajar ay lahaayeen. Ma intaas keliya? Maya, wayasiidu min fadlihi, dheeraadna waa loogu darayaayo. Markii ajarkii ay shaqaysteen wixii u gooyey la siiyo ayaa haddana dheeraadka loogu daraya. Ila Ilaahi subxana wa tacala waa deeqsi, Alle waa deeqsi. Marka intii ay shaqaysteen iyo in ka badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siinaya. Ama aladiina istankafuu wastakbaruu, laakiinse kuwa markaa ka santaaga oo diida iskalena weynaada Ilaahay inay cadaabaan, fa yucadibuhum cadaaban aliima, kuwa.
Ilahay waa cadaabaya, cadaab aliimaho xanuun badan ayuu cadaabayaa. Mana helayaan Ilaahay sukadiisa wax xigta ah oo maaragtay arrinkooda u maamula oo si fiican oo maamul fiican u marsiiya heli maayaan, mid u hiiliyana heli maayaan, weli iyo nasiirtoonna ma helayaana, meeshaas way ku hoogayaanoo waa ku ba'ayaan weeyaan. Fa ama aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati camalka suuban, camalka suuban ee dee Ilaahay mutaabaca iyo ikhlaas ula yimaadaan weeye. Camalka saalixa kaa weeye, waa camalka mutaabaca loola yimiyo nabiga lagu raacay sal ly slam, ikhlaasna loola yimi Ilaahay dartiis ee qofku markuu samaynayo uu markaa u sameeyey, kaasa camal saalixa weeyaan. Marka camalka saalixana way la yimaad, iimaanna way la yimaad, iimaan saxahoo markaa shawaa'ibtii kufriga iyo bidacda iyo waxaasoo dhanka markaa ka maran weeyaan. Kuwaa fa yuwfiihim, Alle wuxuu u dhammaystirayaa ujuurahum abaalkooda, wayaziiduhum wuxuuna ugu darayaa siyaado oo min fadlihi dheeraadkiisa ahaada weeyaan. Wax dheeraadan Ilahay subxaana wa tacaala waa deeqsiyo waa loogu daray. Aladiina kuwii istankafuu ka santaagay oo wastakbaruu iskala weynaaday Alle xaggiisa iyo cibaadadiisa, fa yucadibuhum kuwaa wuu cadaabaya cadaabkaasoo aliiman xanuun badan. Walaa yajiduuna heli maayaan lahum iyagu min duunillahi Alle sokadiisana weliyan kuwa marka xigta ahoo sokeeyo ahoo arrinkooda u maamula, walaa nasiiran mid u hiiliyana markaa heli maayaan. Yaa ayuha nnaasu dadow, qad jaa'akum waxaa idin yimi burhaanun xujo cad oo min rabbikum Rabbigan xaggiisa idinka timi, wa anzalnaa waanu soo dejinnay ilaykum xaggiinana nuuran iftiin, iftiinkaasoo mubiinan iftiinnimadiisu marka ay caddahay. Fa ama aladiina kuwii aamanuu rumeeyey bilaahi Alla rumeeyey oo wactasamuu qabsaday bihi Alle macnaha qur-aankiisa iyo diintiisa kitaabkuu soo dejiyey, fasayudkhuluhum kuwaa wuxuu gelin doonaa Alle fii raxmatihi, fii raxmatin naxariis oo minhu Alle xaggiisa ka ahaatay iyo wa fadlin dheeraad, wayahdiihim wuxuu ku hanuuninayaa ilayhi Alle xaggiisana siraadan jid, jidkaasoo mustaqiiman toosan weeyaan. Waayahay, Ilahay wuxuu leeyahy war dadkiiyow, waxaa idiin timi burhaan iyo xujo cad weeyaan. Qad jaa'akum burhaanu min rabbikum, xujo cad baa idin timi oo waa kitaabka qur-aanka, waa rasuulkiisa. Kitaabka qur-aanka waa xujo cadoo makhluuqaadkii oo dhan waa tii lagu yiri lagu xujeeyayo, fa'tuu bisuurati min mithli, hal suuradoo isaga oo kaleeta intaa isu tagtaan, insi iyo jinni intaa isu tagtaan, bal isagoo hal suurad oo isagoo kaleetaa keena. Dee way keeni waayeen. Rasuulku waa xujo cadoo dee baraahiinta iyo xujadaasuu la yimi. Maxay daliil u tahay marka? Dee inuu yahay mursalun min Allah, mid Alle xaggiisa laga soo diray. Marka kitaabka qur-aankana waa burhaan, Nebi Maxamed sal ly slam waa burhaan laydiin soo diray, Rabbigood xaggiisay ka yimaadeen, kitaabku ka yimi. Wa anzalnaa ilaykum nuuran mubiina, war nuur cadna waa laydiin soo dejiyey dadkiiyow, marka nuurkaa qaata. Alle marka wuxuu yidhi kuwii rumeeyey nuurka iyo kitaabkaa waaye oo ku dhegay, wactasamuu bihi, nuurka waa kitaabka qur-aanka ah, ku dhegay oo qabsaday, Ilaahay fasayadkhuluhum fii raxmati minhu, Ilaahay kuwa wuxuu gelin doonaa naxariis xaggiisa ka ahaatay. Dee waa janno, jannay leeyihiin weeyaan, naarna way ka badbaadayaan. Allena wuxuu ku hanuunayaa jid toosanoo isagaa soo gaarsiiya. Oo waa maxay macnaheedu? Adduunka markay joogaan ayay waxay qabanayaan camal Ilaahay raalli ka yahay. Waxa ay samaynayaanoo xubnahooda ka soo fulaya ayaa wuxuu noqonayaa wixii Ilahay raalliga ka ahaa. Kaasa marka muxuu yahay? Dariiq xaggee buu gaarsiinayaa? Allah subxaanahu wa tacaala, oo jannadii ay markaa ku mutaysanayaan. Marka iimaankii ayaa qalbiga loogu ridayaa. Dee qofka meeshuu ka nool yahana waa qalbigee. Qofka haddii qalbigiisa iimaan sax ah oo xoog badan uu ku jiro, xubnihiisa waxa ka soo fulaa sax bay noqonayaan. Amaa qofku haddii xagga uu ka jiran yahay oo kaslaan, munaafiqnimo, caajis, diin nacayb hadduu qalbiga kaga jiro, xubnihiisa wax khayri ka soo fuli maayaan, wax khayri ka soo fuli maayaan wey. Kullu inaa'in yandaxu bima fiih, weel kasta muxuu dhididaa? Wixii lagu shubo. Marka qofka wax fiicani haddii halka kaga jiraan, wax fiican buu samaynayaa. Haddaad aragto qof ku leh Ilaahay dee anigu qalbigu daalacanaya intuu xumaan qasto, hee qalbigaaga haddii wax fiican ay kugu jiraan xumaan ma samaysan wey. Qalbigaaga wax xun bay kaaga jiraan wey. Ilaa haddii qalbiga wax fiican ay kugu jiraan, xubnuhu yay taabicu yihiin. Qofka xubnihiisu qalbigay taabicu yihiin oo raacsan yihiin.
Marka qalbigii hadduu nadiif yahay oo saafi yahay, xubnihiina wax fiican baa ka imanaya. Laakiin qalbigii haddii uu xun yahay, xubnihiina waa maxay? Wax xun baa ka imanaya. Alaa wa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh. Nabigaasaa inoo cadi sal slam. Jirka waxaa ka xubnada, xubintaasaa ka mida weeyaan. Hadday hagaagto, jirkii intii kale waa hagaagaya, hadday xumaatana, jirkii intii kale waa xumaanaya. Marka saas weeyaan. Alle marka wuxuu leeyahay, war nuur cad baa idin yimi, rumeeya weeye, xadhigga Ilaahayna qabsada. Fasayudkhiluhum fii raxmati minhu iyo weliba wa fadlin dheeraad. U fiirso, mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa isaga rumeeyey ogol, camalkan ay shaqeeyeen keliya bay janno ku geliyaan lama leh, fadli dheeraada loogu daraya. Waa sidii haddaynu soo maraynay. Allana markaa jidkaas mustaqiimkaa buu ku hanuuninaya weeyaan. Yaa ayuha naasu dadow, qad jaa'akum waxaa idin yimi burhaanun, xujo cad oo min rabbikum, rabbigeen xaggiisa idinka timi. Wa anzalnaa, waanu soo dejinnay, ilaykum xaggiinana nuuran, iftiin, iftiinkaasoo mubiinan, iftiinimadiisu marka ay caddahay. Faama aladiina kuwii aamanuu rumeeyey billaahi, Ilaahay rumeeyey, oo wactasamuu qabsaday weeyaan, waa yahay bihi, kitaabkaas markaa ictisaam ku sameeye oo ku dhigay weeyaan. Waa yahay, fasayudkhiluhum, alle wuxuu gelin doonaa fii raxmatihi, fii raxmatin, naxariis oo minhu xaggiisa ka ahaatay weeyaan, iyo wa fadlin dheeraad. Wayahdiihim, wuxuu ku hanuuninayaa ilaa siraatin, jid mustaqiim markaa toosan ayaa Allah subxaanahu wa tacaala uu ku hanuuninaya weeyaan. Yastaftuunaka, waxay ku su'aal weydiinayaan, waxay ku jawaab weydiinayaan. Waa yahay, way ku jawaab, yastaftuunaka, way ku jawaab weydiinayaan nebi Allow. Qul, marka waxaad ku tidhaahdaa, Allaahu, alle ayaa yuftiikum, idinka jawaabaya, filkalaalati, kalaalada waxaa loo yaqaano. In imru'un halaka, in halaka, hadduu halaagsamo oo dhinto, imru'un qof, halaka uu halaagsamo, laysa lahu, qofka uusan u sugnaanin, waladun, wax ilma ah, walahu, wuxuuse leeyahay, ukhtun, gabar walaala, falahaa, gabadhaasi waxay leedahay, nisfu maa taraka, xoolihii uu ka tegay kala bar. Wahuwa, wiilku hadduu waxa weeye hadday iyada dhimato, wahuwa isaguna yarihuhaa, iyadoo dhan xoolaheedii buu dhaxlaya weeyaan. In lam yakun, hadduusan ahaan weeyaan, lahaa gabadha dhimatay waladun, wax ilmaa. Fa in kaanataa, gabdhihii marka hadday yihiin, ithnayni, labo iyo wixii ka sarreeya, falahumaa, waxay leeyihiin, thuluthaa maa taraka, saddex meelooda labo wixii uu ka tegey. Wa in kaanuu, haddii ay yihiin walaalihiina, ikhwatan, walaalo, rijaalan ka ahaaday iyo wa nisaa'an, dumar isku dhex jira, falidakari, kii labka ahaa waxaa u sugnaaday, mithlu xadil unthayeyni, laba dhadiga dheeftoodii oo kaleeto. Yubayinu Allaahu, alla wuu caddaynaya, lakum idinka, an tadiluu, inaydina dhumin darteed weeyaan. Wallahu, ilaahayna, bikulli shayin, shay dhammaantii, caliimu, waa ki yaqaan. Aayaddan suuradda ugu dambaysa saynu soo sheegnay waa aayaatulmawaariith. Afar aayadood bay ahaayeen: aayadda 7aad, 11, 12 iyo tan u dambayso 176. Aayadda ugu horreyso 7 maxaynu soo sheegnay? Si ijmaaliya oo duuduuba bay waxay u sheegtay dhaxal inuu jiro. Lirijaali nasiibu maa taraka alwaalidayn walaqrabuun walinisaa, macnaa si guud in mid walbaa wixii qaraabadiisu ay ka tagtay nasiib uu ku leeyahay, laakiin qof mucayana dhaxalka uu leeyahay ma sheegin. Aayaddii 11aad waxay ka soo hadashay iyadu laba qolo oo ka mida warathada bay dhaxalkoodii oo dhammaystiran soo dhammaystirtay: alwaalidaani waalwaladaan, labada waalid iyo labada ilmood ee qofku dhalo, wiil iyo gabar ku yahaba, dhaxalkooda dhammaystiran. Aayadda waxaa weeyaan 11aad marka ayaa ka soo warrantay. Aayaddii 12aadna iyana laba nooc warasada ka midna ku soo marray. Waxay ahaayeen azawjaan, ninka iyo haweentiisa, iyo alikhwa lium, walaalihii hooyada. Aayaddan baa marka waxay tahay aayadda ugu dambeysay cilmi almawaariith ka warramaysa, oo hadal fan ee fannigaa dhan wixii kutuba oo laga qoray aayaadkaas saddexdaa bay sharxayaanba. Waayahay, aayaddan marka waxay ka warramaysaa dadkii xawaashida ahaa dhaxalkoodii, waa walaalihii iyo wixii ay dhaleen. Ile walaalka haddii la waayo booskiisa yaa jooga? Wiilkiisi, soo ma? Waayay, marka Ilaahay wuxuu ka warramay oo uu leeyahay waxay ku weydiinayaan qofka kalaalada dhaxalkiisa. Kalaala waynu soo marray aayaddii hore oo Aayaddii baynu ku soo marray 12aad. Kalaala waxaa la yidhahdaa qofku markii asalkii uu ka yimina uu baabahayay ma jiro, farac isaga ka tegana ma jiro, xaggana waa ka go'an yahay, xaggana waa ka go'an yahay. Waa qof aan asal la'aan lahayn oo aabbe iyo awow uma noola, farac isaga ka tegayoo wiiluu dhalay iyo wiilkiisu wuxuusu dhalin ma joogaan, oo isagana waa gablan, xaggan sarena waa ka go'an yahay. Qofka noocaasa marka hadduu dhinto hantina uu ka tago, dhaxalkiisay ku weydiinayaan, waxaad ku tidhaahdaa qul illaahu yuftiikum, Alla idinka jawaabaya. Alla wuxuu yidhi marka hadduu halaagsamo qof noocaasa, laakiin wuxuu leeyahay gabar walaala, gabadhaa walaashahay tee weeyaan, waa midii meydka aabbihi hooye la wadaagtay, ama maxay la wadaagtay? Aabe keliya. Maxaa yeelay walaalka hooyo dhaxalkiisa xaggeenu ku soo sheegnay aayadda 12aad biijmaaci almuslimiinna weeyaan. Walaalka halka lagu sheegayaa inuu yahay walaalkii aabbaha iyo hooyada meydka la wadaagay ama aabe keliya la wadaagay, waa ijmaac almuslimiin. Aayaddii 12aad walaalkii lagu soo sheegana in loo jeeday walaalkii hooyada, isaguna waa ijmaac bilmuslimiin. Marka halkan walaalka la sheegayo kii hooyadu hee kuma jiro, waa walaal meydka muxuu la wadaagaa? Aabe iyo hooyo gabadha tani, ama waxay la wadaagtay aabe keliya. Marka meydkii dhintay asalna ma leh, faracna ma leh, laakiin gabar ku walaala baa joogta. Gabadhaa ku walaalkahayna aabbiyo hooyay la wadaagtaa ama maya aabe keliya la wadaagtaa. Alle wuxuu leeyahay gabadhaa iyadaahi falahaa nisfu maa taraka, kala badh oo badh bay leedahay xoolihii uu meydkaasi ka tegey. Shardi in keligeeday tahay oo gabar kale aysan wehelin, wiil walaalkeedana uusan joogin, meydkaasina uu kalala yahayoo asalkiisana uu go'an yahay, farcina markaa uu go'an yahay. Waayo intaa markii la helo gabadhaas wiilka walaalkeeda ama gabadha walaasheeda dhimatay xoolihii ay ka tagtay kala barbar bay qaadanaysaa, xagga u dhikaa. Waayahay gabadhii baa marka dhimatay, waxa dhintay maanta waa gabadh kalaala ah, asalna male, faracna male, wiil walaalkeedaa jooga. Ka warankaa Alle wuxuu yidhi huwa yarithuha, isagoo xoolo dhan buu qaadanaya. Xoolo dhan buu qaadanayaa, shardi in lam yakun laha walad. Dee inay kalaala tahay weeye, waan soo sheegnay. Haddii gabadhii ay gablan tahayoo carruur ayan ka tegin, asalna uusan jooginoo aabbaheed iyo awoowaheed uusan joogin, wiilka walaalkeedihii xoolaheedii oo dhan buu qaadanaya. Ila wiilku waa casabo, casabana waa maxay? Waa dadkaas uun haddii ay keliyoobaanna xoolihii wada qaata, haddii ehlufarad la joogana ehlufaradku markay baxaan bay baaqiga sugaan, ehlufaradku hadday xoolaha laastaanna waaba iska tagaan iyagoo gacan maran. Marka waa wiilkii dee maanta keligiisaa joogayo xoolihii waa ku keliyeystay, waa isku ridanaya, wuxuu isagaa wada qaadanaya, kaana xagga udhig. Haye, gabdhihii marka labay noqdeen. Gabdhihiina marka waa maxay? Qofka dhintayna waa kalaalo, asalna male, faracna male, intaa maskaxda ku hay. Laba gabdhood iyo ka badanna waa ka tegey. Alle wuxuu yidhi falahuma thuluthaani, saddex meeloodoo labay leeyihiin gabdhahaas. Gabdhahaasi saddex meeloodoo laba ayay leeyihiin ilmaha walaalkoodoo dhintay oo kalaalada xooluhu ka tegey. Xagga u dhigtaana hadday yihiin wiilal iyo gabdho isku jira ka waran, lidakari mithlu xadi lunhayayn. Wiilal meydkan dadka wala walaalkahay ee ama hooyada iyo aabbaha ay wadaagaan ama aabbe keliya ay wadaagaan, waa wiilal iyo gabdho isku jira, waxay u qaybsanayaan xoolihii lidakari mithlu xadi lunhayayni. Wiilku wuxuu qaadanayaa laban laabka gabadha. Marka walaalkani waa walaalkii hooyada shaqa kii aynu soo marray oo hooyada maxaynu ku soo marray? Fahum shurakaa'u fi thuluth, way khilaafsan yihiin walaalka hooyadu dhammaan dhaxlayaasha waxyaabay ku khilaafsan bay ka mid tahay. Lix arrimood ayay walaalka hooyadu dhaxlayaasha kaleeto dhan ku khilaafsan yihiin. Kaasaa ka mid oo waa maxay? Fahum shurakaa'u fi thuluth. Hadday bataan walaalka hooyadu wiilal iyo gabdho yihiin, dhaxalka wiilka iyo gabadha wow siman yihiin, gabadhu waxay qaadanaysaa inta wiilku qaato. Aayadday ka fahmeen culimmadu fahum shurakaa, lafdigaas shurakaa way wadaagaan. Wadaagna maxaa la yidhaha? Wax loo sameeyey soo ma hadde. Marka wiilkii iyo gabadhii hooyada ahaa dhaxalka lidakari mithla xadil unhayayn u qaybsan maayaan, ee wiilka iyo gabadhu isku in la-eg bay qaadanayaan. Amaa warasada intooda kaleeto labka iyo dhadigu maxay u qaybsanayaan? Lidakari mithlu xadil unhayayn. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala hadday isku jiraanna saasay u qaadanayaan. Waa yahay Alle wuxuu leeyahay marka yubayinu lahu lakum an tadiluu ay anlaa tadiluu. Ilaahay waxaas oo axkaama wuxuu idinku caddaynayaa si aydinaan u dhumin, oo intaad jawr samaysaan dhaxalkii ee idinku maslaxaddii iyo dadka sida loogu qaybinayo ma keeni kartaan.
Nin jeclaysi baa ku gelaya, markani waaba kii aan nibcaan jirtay, xoole baad ka qaadanaysaa. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala adigu midaad jeceshahay iyo midaad necab tahay isagaa kulli u qaybiyey xoolihii. Adiga wax qaybina lagama rababa, lagama rabo adiga. Ilahay marka sidaa wuxuu idinku caddaynayaa, war idaynaan dhumin weeyaan, jidka xaqaa ka dhumin. Ilaahayna shay dhammaantii kii u caliimaho cilmila weeyaan. Yastaftuunaka, way ku jawaab weydiinayaan. Qul waxaad ku tirahdaa marka, Allaahu Allah yuftiikum idinka jawaabaya fil kalaala. Macnaha waxa ay ku weydiinayaan baa kalaalada ah. Kalaalada waa maxay? Waa qofka asalna aan lahayn, faracna aan lahayn. Marka Alle wuxuu yihi imruun halaka, intu waa shardiyo, imruunna waa isim, adawaatu shardi, isim kuma xigaana ficil u soo qadar, ficilka meesha jooga oo fasirayo. In imru'un halaka, in halaka hadduu halaagsamo, imru'un qof halaka uu halaagsamo, laysa lahu uusan u sugnaanin qofkaas waladun wax ilma ah oo farac ka tegay ma leh, asalna ma leh ku dar. Walahuse wuxuu leeyahay ukhtun gabar walaala joogta keligeed, falaha gabadhaas waxay leedahay nisfu maa taraka, kala baroo bar wixii uu ka tegey. Wahuwa wiilkii marka, wahuwa wiilkii haa yarihuhaa wuu dhexlayaa, waa wiilkii walaalka ahaa. In lam yakun hadduusan u sugnaan laha gabadha waladun ilmo, xoolo dhan buu qaadanaya wey. Haddii meesha wiil joogo, qofka dhintana gabadhii uu kalaala lahayd, wiilka walaalkeedii xoolihii o dhan buu qaadanaya. Fa in kaanataa gabdhihii hadday yihiinna ithnatayni laba iyo wixii ka sarreeya, falahumaa waxay leeyihiin athuluthaani saddex meelooda labo mimaa taraka wixii uu ka tegey. Wain kaanuu hadday ahaadaan marka walaalihii isku jir, way ikhwatan, wain kaanuu hadday ahaadaan ikhwatan waayo walaalo oo rijaalan iyo wanisaan, rag iyo dumar isku jira hadday noqdaan, falidakari kii labaa waxaa u sugnaaday mithlu xadi alunthayayni, tudhadig laban laabkeed ayaa markaa u sugnaatay weeyaan. Yubayinu allaahu, Alla wuu caddaynaya, lakum idinka an tadiluu ay anlaa tadiluu, inaydinaan dhumin darteed buu idin caddaynaya aayaadka. Wallahu ilaahina bikulli shayin shay dhammaantii caliiman waa kii yaqaana. Subxaanaka allaahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa Allah.